Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand ayaa Arbacada 7da Agosto shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si togan uga soo jawaabeen codsi ay u dirtay safaaradda dalka Thailand uu ku leeyahay Nairobi oo la xidhiidhay sii daynta 50 badmaax oo reer Thailand ah, kuwaas oo toddobaadkii hore lagu qabtay xeebaha magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay ka aqbaleen in dib loo celiyo shaqaalahan u dhashay dalka Thailand. Waxa aanu dowladda Puntland uga mahadnaqay inay fududaysay dib u celinta dadkaas. Afhayeenku waxa uu sheegay in 50-kan ruux ee dalkooda dib loogu celiyey ay ahaayeen kalluumaysato ka shaqaynayay laba doonyood oo lagu kala magacaabo Marwan 1 iyo Marwan 2. Dhinaca kalena, wargeyska Bangkok Post ayaa ku waramay in dadkaas reer Thailand ee dib loogu celinayo dalkooda loo dhammaystiray dukumentiyadii socdaalka iyo tigidhadii diyaaradaha, maalmaha yar ee fooda inagu soo hayana ay u socdaali doonaan dalkooda. Dowladda Thailand ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday in ku dhowaad kontoneeyo badmaaxayaal ah oo dalkooda u dhashay lagu qabtay xeebaha ku dhow magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Puntland ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin halka ay marayso dib u celinta dadkan iyo habka loo maray fardaaminta xaaladooda. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.